Haddii lama soo koobi karayo farxadayda, dad aanu sanad online wax ku wada dhiganay wejiyadooda imika igu horeysaa. Maanta codadkoodii unban gartay, wejiyadooda baan garan.
Waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh, alladii hadaana, Allaha nagu hanuuniyey, lihaada kan oo tafsiirka ah.
Hargeysa, Somaliland, saaka waxa ay martigelinaysaa barnaamijka Zaadulmufasiriin. Barnaamijkani ayaa ahaa barnaamij ardaydu ay ku baranayeen tafsiirka Qur-aanka Kariimka. 700 iyo dheeraad arday ayaa barnaamijkani qeyb ka ahaa oo dhiganayay. Barnaamijkani waxaa dhigayay oo qeyb ka ahaa oo isaguna dhigayay mufasirka weyn ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo culimo kale oo waaweyn. Haddaba barnaamijkani ayaa waxa uu ka baxayay macaayidda weyn iyo muwaasada weyn ee Daaru Qur'aan. Saaka ayaa loo soo gebagabaynayaa ardayda barnaamijkaasi. Ka warran barnaamijka saaka Zaadulmufasiriin?
Sheekh Mustafa, horta ugu horreyn Ilahay baa subxana wa tacaala mahad oo dhan iska leh. Ilahay baanu mahadnaqaynaa nagu kulmiyey madashan aadka u qiimaha badan leh barnaamijka Saad Mufasiriin. Mahadnaq Ilaahay subxana wa tacaala kadib, barnaamijka runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan noqono dufcaddii koowaad ee ka baxda mufasirka weyn ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir barnaamij tafsiirka u dhigaya, maasha Allah.
Wayn muddo intee leeg baad barnaamijkani soo wadana dhiganaysa?
Barnaamijku muddo sanada ayuu soconayey. Ilaahay fadligii, anigu waxaan ka mid ahaa ardayda waxa weeyaan qaybta onlineka ku dhiganaysay, anoo Hargeysa jooga. Mashaaqisha jirta awgeed haddana waa alxamdulilah, waxa weeyaan arday ka faa'iidaystana ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa bal daawadayaasha inaad la wadaagto hal aayad tafsiirkeeda oy kaa faa'iidaystaan. Bal hal aayad tafsiirkeeda la wadaag. Tusaale ahaan oo kale, Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Walaqad naclam annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun." Micnaheedu muxuu noqonaya?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Aayadda Qur-aanka ah ee Sheekh Mustafa aad akhriday macnaheedu waxa weeyaan inuu Allah subxaana wa tacaala u leeyahay: "Walaqad naclam", waanu ognahay xaqiiqo ah, "annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun", inay laabtaadu cidhiidhi dareemayso waxaanay leeyihiin oo ah in waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala ka gaaloobayaan oo ay diidayaan diinta Islaamka ka hor imanayaan oo waxa weeyaan liya asnaamta ha la caabudo iyo hadallada waxa weeyaan gaalada ka imanaya ogood, oo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu la jeclaa ummaddiisa inay muslimiin wada noqdaan, ay diinta Islaamka wada qaataan.
Marka Ilaahay muxuu kula taliyey Nebi Maxamed?
Allah subxana wa tacala wuxuu kula talinayey inuu leeyahay waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixso oo waxa weeyaan cidhiidhiga annaga kaa dulqaaday, waxmaa korkaaga saaran, in calayka ila albalaaq.
Aad baa umahadsantahay.
Jazaak Allahu khayr, baarak Allahu fiikum, jazaak Allahu khayr.
Raxma.
Tafsiirka Burcaad uga timi?
Haa, xafladda.
Xafladaad Burco uga timi?
Haa, iyo Wadad baan weli u yimi iyo sheekha ayaan u yimaaday shalay waan soo baxay.
Kalagaas.
Kaadii lama soo koobi karayo farxadayda, dad aanu sanad online wax ku wada dhiganay wejiyadooda imika igu horeysaa. Maanta codadkoodii unban gartay, wejiyadooda baan garan. Wejiyada imika waa maamadan baa laytus waxa lagu dhahay wata hawa Nimco misaan u yimi hawa Khadrana markii hadlaysay codkeedii gartay. Maan garan lahayne, maan garanay dee sanad baan wax wada dhiganinay.
Online ku wada.
Online ku wada dhiganayno, codadka iyagun baa dee macruuf noqday oo wejiyadeeda maynu isna garanayn.
Qur-aanka ma dhamaysa?
Qur-aanka marar badan, saddex mar baan dhameeyey.
Bal waxaan doonayaa saddex aayadood, laba aayadood adoo ku luuqeynaya bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa inaad la wadaagto.
Waaye.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية.
Kan maanta aad barateen ka war hadda.
Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahad leh raalli nooga noqday kitaabkiisa casiiska muddada intaa leeg inaanu soo dul fadhino, maantana ikhtitaamkii iyo sharaftiisii aanu yacni gacmaha ku sidano, maskaxda iyo quluubtana ay nooga buuxdo. Kulley aniga ka hooye ahaan maaha maalintii igu horreysay tafsiirka. Sheekhu markuu ku dhigi jiray masaajidka ilaa saddex jeer ugu yaraan waan hor fadhiistay, alxamdulilah. Kadib hooyaa noqday, sanado badan baanu kala maqnayn tafsiirka. Maanta kolkaan arkay iyadoo mar dambe sheekhii fursad loo helayo iyo tafsiirkii iyo gurigaygii iyo caruurtaydii iyo hoygaygii anoo dhex jooga aan helayo, mar dambe ayaan Fadhiistay in xalaqaadkii tafsiirka, maantana gebagabadiisii baan taagannahay. Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inuu nolosha iyo cimriga xataa uu isiiyoona noqon in badan.
Bal waxaan doonayaa hal aayad inaad u tafsiirto bulshada ku daawanaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kulley waxaan tafsiirayaa un aayadda iftitaaxaan ka dhigtay. Waxaan leeyahay alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh, alladii hadaana, Allaha nagu hanuuniyey, lihaada kan oo tafsiirka ah, qur'aanka ah, hadyiga ah, yacnii sunnaha nebiga ah nagu hanuuniyey. Wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, maanaan ahaanin kuwa oo ku hanuuna haddii Ilaahay aanu nagu hadaynin. Oo laa xawla walaa quwata illaa billaah baan leenahay. Ilaahay hadayntiisa iyo fudaydintiisa ayaanu leenahay ayay noogu suurto gashay. Saasoo kale Rabbi waxaan ka rajaynaynaa inaanu noqonno kuwa ku hanuuna dariiqiisa ee jannatu firdowsi alaclaa Ilaahay uu ku hanuuniyo, qowlka yagana iyo kay malaa'igtu nagu salaamayso na Ilaahay uu ka dhigo waqiila salaaman salaama.
Siina wadaan.
Insha Allah aan sii wadno, waxaa naga maqan ijaasadii.
Haddii Alla ka dhigo aad.
Qaadan ijaasadii insha Allah. Sanadka dambena waxaanu rajaynaynaa inaanu noqono ardayda qaadanaysa jaaisada, ijaasada sheekha, insha Allah.
Dumarka Soomaaliyeedna ee daawanayana da waa inaad dhigtaan oo aad gudbisaan.
Insha Allah, insha Allah waanu ku dadaalaynaa, laakiin maadaama kalaamka Ilaahay aanu ahayn wax laysaga banbixi karo, waxaanu rajaynaynaa markaanu ijaasada sheekha ka qaadano insha Allah inaanu noqono anaguna kuwii gudbinayay ee bedelayay sheekha.
Aad baa umahadsantay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.